Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo maanta xiise gaara leh oon dhowr qodob ku soo qaadan doono. Intaan qodobadaas dhexgelin, waxaa idinka codsanaa asxaabta horena oo la joogtay like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu qurxiya. Asxaabta cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan si barnaamijka oo meel dheer u gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo qaadanaa maanta Premier League-ga oo ciyaaro xiisala la ciyaaray, Liverpool iyo Burnley, oo Liverpool lagu adkeeyey. Isku day badan ay samaysay, waxba goola way ka soo bixi waayeen. Wax walbay isku dayday. Markii ugu dambaysay waxaa saaciday nin Hanman la yidhaahdo oo gacantiiba soo qortay in gacanta uu ku taabto barooniga, penaltyna loo dhigo, penaltygaasna Maxamed Saalax oo u bedelo gool. Liverpoolna saasay hoggaankii ku dheeraysatay. Liverpool marka ma noqon doontaa sidii sanadkii horeoo kale inay waqti horeba sii xaqiijisato Premier League-ga? Inkastoo maanta ciyaartay ciyaaraysa aysan xumayn, laakiin dhammaystirkii laga rabay marna ma samayn. Wax badan oo dadaala way sameeyeen, laakiin wax horumar ah kama aysan samayn. Inkastoo Isaaq uu dhaawac ku maqan yahay, soo noqoshadiisa iyo Liverpool wuxuu ku soo kordhiyey waa arkaynaa. Waxaa maanta man of the match noqday Ibrahim Konate oo difaaciisii aad iyo aad loogu bogay. Ninkaasaa man of the match noqday. Ciyaartii la wada sugaayey waxay ahayd derby Manchester oo ay labada Manchester, Manchester City iyo Manchester United, ku wada ciyaarayeen. Sida aan ognahay, Manchester City laba guul darro oo xanuun badanay soo qaadatay oo aysan filanayn. Horaan uga hadlay barnaamijyadii hore Manchester City oo rajadeedii ay soo noqotay, maadaama ay dad badan dhaawacyo ka ahaa ay u soo noqdeen oo rajadoodii aad iyo aad ay u fiicnaatay. Marka Manchester City rajadeedii way soo noqotay, waddadii guushana way ku soo noqotay. Manchester Cityna maanta gurigeeda waxay ku dhex jiijiiday Manchester United. Manchester United ood u malaysa inaysan guul soo doonan ay u yimaadeen meesha, 4-4-2 difaacay ku soo galeen, ood u malayso inay meeshaan difaac le u yimaadeen ay hal dhibceed ka helaan, laakiin dad guul raadinaya inaysan ahayn waxa ciyaarta ay soo bandhigeen markaad fiiriso. Manchester City awood fiicanay maanta soo bandhigtay iyo isla qabsi. Booskii ay u dhibaneed oo lambarka labaad ahaana waxaa maanta si cajiiba u buuxiyey Khusanov oo daboolay booskaasay Manchester City u dhibaneed. Maanta ninaa loo helay, Khusanofa waxuu daboolay booskii Manchester ay u dhibaneyd. Guul ay u baahnaayeen ee Manchester City kala soo hoydee ay ku qaateen gurigooda. Manchester City, Manchester Unitedna guul darro xanuun badan ay u saariyeen gurigooda, ayagoo 3-0 uga badiyey. Ma laga yaabaa coachka Manchester United in raacdayskiisa uu soo degdego? Markaad fiiriso koox weyn oo magac leh oo Premier League aad u tiro badan horay u soo qaaday oo Manchester United, in 4-4-2 oo hab difaaca ku yimaado, ousan guulba soo doonan oo difaac u yimaado koox weyn, lama wax la dhegaysan kara ma ahan. Manchester City Khamiistana waxay aadi doontaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqday, la ciyaari doontaa Napoli Champions League-ga. Waxaana ugu sii xigi doona Arsenal Axadda dambe, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Manchester City hadda waxay ku soo noqotay jidkii guusha.
Laacibka garoonka, man of the match, waxaa noqday Haaland oo laba gool dhaliyey, Doku oo laba assist sameeyey. Gool cajiib ah na waxaa madax ku dhaliyey oo Bernardo Silva oo soo karoosay Phil Foden, oo aad is leedahay maanta qaab ciyaareedkiisi Phil Foden runta ahaa oo la soo noqday. Waxaan arkaynaa Haaland difaaca xataa wax badan oo difaacay koornooyinka markii lasoo saarayo. Waxaa kaloo cajiib ahaa oo aad iyo aad cajiib u ah Donnarumma oo saving khatar ah sameeyey, sida musawirkaba aad ka aragtaan, oo badbaadin badan sameeyey oo soo bandhigay waayo aragnimadiisa inuu waayo arag yahay oo goosha uu qabiir ku yahay habka loo difaaco. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Intaan barnaamijyadeena ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.